Marka horeysa shaqada waa tu waajiba. Somaliland lama ictiraafiyo haddaanay Somaliland u dhammayn. Waxaa jirta makiinasad yar oo ay leeyihiin Christianku lahaan jireen markuu Ingiriisku joogay. Dee gaalada waa tina xukumi jirto. Dee qof kastaba diintiisa xaq buu leeyahay inuu ilaashado. Meeshii dib bay u dhiseen.
Kiniisadda maanta Hargeysa laga dhisaya, laga furayaay, jiilka soo socda, jiilka hadda mustaqbalka ee soo socda ee wada muslimka ee masaajidda buuxiyey ee dhallinyarta rag iyo dumarba, in la xawilo oo lagu xawilo Kristan oo kiniisad loo maarata loo dhiso.
Nasaarada waxa u taabacdeen waa najisnimo. Halkaasi ku dambeeyey mar uu dhaho Muuse hooyaday caayay oo laad igaga saaray madaxtooyada, iyo mar uu Muuse wuxuu sameeyo uu raaco. Basaxiir Faysal Fadaro, Faysal Faaruq waa qof maran oo allihiis alla yahay. Maanta ninka taageeray weeye kiniisadii Hargeysa laga furay. Si cad buu u taageeray oo aan gambasho lahayn. Sidee baynu ictiraaf ku helaynaa? Sidee nala ku aqoonsanaynaa haddaynaan kiniisad furin? La xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Halkaasaa Soomaali looga soo dhacay, halkaas baa Soomaali looga soo dhacay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa shiikhkii reer Boorama oo dhulka ku jiray Faysal Cali Waraabe, runtana u sheegay, mana helaysaan ictiraaf buu yiri, abadan abadan baydan ka tahay. War muuqaalkan iga sii fogeeya, bahashii waa ay adkaatay. Nimankii ilaa qof Ilaahay garaacaya bugtiisa lama maqle eh, ilaa waa niman Ilaahay la dirirayo. La xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, la xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Maalintii horena wuxuu yidhi Soomaalida waxaynu ka jecelnahay Amxaarada buu si cad u yiri. Waana uu booqday Faysal Cali Waraabe, wixiisa ma qarsan, ma uusan qarsan, wuu u sujuuday, wuu booqday, caadi buu ugu tagay. Sawiradiisana waad ujeedaan, dhabarkayga ku jiraan, waa kuwaas, waa kuwaas. Balala daawada waxaa ka yeeraya afkiisa Faysal Jahanamo, Faysal Furqaan, Faysal Faaruq waxaa ka yeeraya la dhagaysta. Iyo shiikha buudka kula tuntay ee reer Boorama ee sida cad ugu sheegay inaysan waxaan ay dhibaato ku tahay diinta Islaamka.
Kolba waxaan micno lahayn in waqti iska qaata oo inagu adduunka indhahooda isku soo jeedina. Wax inaga inoo gaara oon xaq u leenahay inaynu ka wada hadalno ciddii arrintaa diidan ayaynu isku garaacnaa drumka. Waxaa ka jirta makiinasad yar oo ay leeyihiin Christianku lahaan jireen markuu Ingiriisku joogay. Dee gaalada waa tina xukumi jirto. Inaga tiina cidba may ku tukan jira maleynayahay. Dee qof kastaba diintiisa xaq buu leeyahay inuu ilaashado. Meeshii dib bay u dhiseen. Hadday dib u dhiseen, cid ku tukanaysa ma jirta. Horta waxa weeye wixii inaga diini ah dee culumaynu leenahay, waxaan sharci Islaam baan leenahay oo qoran baan nahay. Wixii dee diinteenu ay ka sheegaysa arrintaa ka qabta, culummada inoo fadhido. Wasiirka diinta iyo awqaaftuna waaba Sheekh Khaliil. Marka inaynu iska garaacno guryoon soo hayaay wax la fadhiisan wax inaga isku soo kicin loo baahna. Anigu
Diinteennu inoo sheegtay ama rasuulkeenu noo dardaarmay, waxa rasuulkeenu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, bulshada islaamka ee ashaadanaysa ee tukanaysa ee masaajidda leh inaan kaniisad lagaa dhisi karin. Kaniisaddaad ha noqoto tu yahuudeed ama tu kiristan ha noqoto, inaan la ogolayn. Horta shareecadu waa taa weeyaan. Ta labaad, Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatbica millatahum." Nimanka la idhaahdo Yuhuudda iyo nasaaradu, haddaad muslimiinta tihiin, kollaba raalli idinka noqon maayaan ilaa idaad diintooda raacdaan mooyaane. Marka innagu maanta haddaan muslim nahay, weliba siyaasiyan laynaga xoog roon yahay, weliba siyaasiyan maaragtay ay tahay inaa innaga lafteennii laysku dayo in kuwii wax loo tarayay ee deeqbixiyaasha aanu bixinnay gaaladii kiristanka ahayd, ay taasina shirki tahay iyo gaalnimo, waayo Ilaahay baa deeqbixiyaa, in Allah warasaaqu dulquwati almatiin. Mar haddii halkaa maraysa, waxa weeyaan kiniisadda maanta Hargeysa laga dhisaya, laga furayaay, jiilka soo socda, jiilka hadda mustaqbalka ee soo socda ee wada muslimka ee masaajidda buuxiyey ee dhallinyarta rag iyo dumarba, in la xawilo oo lagu xawilo Kristan oo kiniisad loo maarata loo dhiso, dabeedna dakhli lala daba joogo oo shaqo lala daba joogo oo wax walba loo sahlo, sida nimanka Iiraaninta la dhahba ay shiicadooda maarata lacag iyo la daba joogaan iyo tacliin iyo guur iyo wax baas. Maanta caalam islaamka sunniga la dhahday khatar waxaan ugu jirnaa ubadkeennii berri waxay noqon doonaan, khatar baan ku jirnaa.
Sheekh Xasan Aataheeye Axmed oo hadalkiisa si wata ayaa fariimo isbarkan u diray culamaa udiinka iyo sidoo kale madaxda reer Somaliland.
Waxaan u sheegaya wadaadada Hargeysa jooga iyo dowladda ay hoos joogaan ee Hargeysa joogta, waxaan u sheegayaa kaniisadii hore ee baaba'day ee halkaa madaxtooyada agteeda ku oli jirtay ee qofna geli waayey, haddii maanta tu jadiida la keenay oo casri ah, dee waxa weeyaan waddankani khatar buu ku jiraa.
Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad diinta islaamka aydaan doonaynin ood ka baxdaan, kuwo idin dhaamuu idinku bedeli doonaa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amsaalakum. Kuwo diinta u fiican oo Ilaahay u heliya oo diinta u heliya ayuu Ilahay keeni doonaa. Noqonna mayso hay'ad baa timiday deeq sida, hay'ad baa timiday raashin sida, hay'ad baa timiday waddanka inoo dhisaysa. Waxa waxba kama jiraan. Nin gaalihii kollaba kuma oggolo inaad muslim adoo noolaato. Fariintaan u diraya xukuumadda, weliba khaas ahaan xukuumaddu ha ogaato maanta Hargeysa joogtaay, ha ogaato noocay doonto ha noqoto, madaxweyne ilaa wasiiro ilaa iyo dhiijiyo ilaa iyo macallimiin, cidday doonto ha noqoto. Waxaa u sheegayaa mas'uul inay ka yihiin ummadda dhallinyarta ee maanta soo koraysa islaamnimadeeda. Kullukum mas'uul wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Ugu dambayna Sheekh Xasan Daheeye Axmed waxuu fariin gaar ahaaneed u diray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Wasiirka awqaafta weliba waxaan u sheegayaa maanta inuu culimmada isku keeno oo maaragtaan sameeyo shir weyn oo culimmadu iyo dadka muslimiinta ah isku keeno, arrintaa laga hortago intay goorigoor tahay. Anigu Ilaahay hortii baan saa u leehay, cid aan wax kaga rabaana ma jirto. Waxa weeye Ilahina wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim maa tukhfi suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaat. Marka waxa weeye gaaladu waxay afka inaga leeyihiin iyo waxay uurka inoogu hayaan way kala duwan tahay.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው። Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረኩዋል ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay. Good luck.